بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 131aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad, wuxuu ku egyahay aayadda 35aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii oo wixii ay adduunka qarin jireen oo xaq ahaa uu u muuqday markay aakhare tageen oo yidhaahdeen hana la celiyo haddaanu hagaagaynaaye, warkaasna aan laga yeelin, iyagoo weliba inay been sheegayaan markaa lafteeda ayaa aayaadku caddaynayaan oo bartii kasii wadi lahaayeen oy dhihi lahaayeen adduunyadu noloshanada adduunya wey, waxaana wax nala soo saaraya iyo qiyaamo midna ma jiro. Haddaad arki lahayd markaa naar rabbi markay la hor joojiyo gaaladii, Ilaahay uu weydiiyo waxaan aad taagantihiin maanta bacsigii iyo xisaabtii iyo naartii ma tahay? Markaasay intay dhaartaan bay leeyihiin waa run, xaqiiqo wey, waa dul taaganahay maanta. Markaasay ictiraaf maalin aan waxba u taraynin. Waxaa khasaaray kuwa Ilaahay la kulankiisii beeniyey baa khasaarayba Ilaahay yidhi, iyo saacadda qiyaama. Adduunyana maba aha mararka aakhare loo fiiriyo ilaa wax lagu ciyaaro lagu mashquulo un weeye. Aakharana khayr badan dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Nabigaa la leeyahay waanu ognahay waxan ay kugula hadlayaan iyo mucaakasaadkan iyo dhibka ay kugu hayaan inaad ka murugoonayso, waanu ognahay baa Ilaahay yidhi. Laakiin kuwa dhaalimiinta ah adiga kuma beeninayaane, waa ku yaqaanaan, laakiin aayaadka Allay diidan yihiin ba Ilaahay yidhi. Rasuul kaa horreysayna waa la diiday, waa la dhibay, way sabreen. Sidaasoo kale adigan ayaa lagaa rabaa ilaa nasrigana uu yimid, adigana nasriga kuu soo socdaaye sabir baa laleeyahay. Rasuulka markuu aada isugu dhibay hanuunkooda iyo cibaadadooda iyo Alla kacabsigooda inuu iimaanka qaataan aada isugu dhibay, waxaa la yidhi haddii aad hadday kugu adkaatay ay kula weynaatay diidada ay ku diideen, haddaad karta dhulka intaad gudaha u gashid ood nafaq samaysid, halkaas ka soo saar aayad ama samada kor ka keen baa Ilahay yidhi. Haddaad karaysid, ma karaysid weye jawaabta. Ilaahay xikmaddiisi weye. Hadduu Alla doonayo kulligood hanuunku isugu wada keeni lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayaadkii ahaa Ilaahay uu gaaladii lagula hadlayay sida ay diintii meesha ka taagan yihiin. Aayadda 26aad, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wahum yanhawna, waxay reebayaan, wahum gaaladii, yanhawna annaasa, dadkay ka reebayaan, canhu can ilxaqi, xaqii bay dadka u diidayaan in la raaco, wayan'awna, ayana way ka fogaanayaan, canhu, xaqii bay ka fogaanayaan, wain yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, naftoodin bay halaagayaanoo dhibaatada ka timaada ayagay kusoo noqonaysaa, wamaa yashcuruuna, arrintaasna ma oga. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulallaahi Muxamedow, id wuqifuu, markii la dul joojiyey, cala annaari, naar korkeeda, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytana, yaa laytanaa, alla hoogganaga iyo halaaganaga ah, nuraddu, maa nala celiya oo maxay ay aan samayno, walaa nukadiba, aanan beeninin, biaayaati rabbina, rabbigana aayaadkiisa ma aanan beeninin, mar un fursad maa nala siiyo, rabbana biaayaati rabbina, oo wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqono. Sidaasay ku shalaayi doonaanba Ilaahay yidhi, goor aan shalayta waxbaan laga aqbali doonin. Bal iska daase warkaas ay sheegayaan war jira ma ahe, celin maayee. Baddaa waxaa u muuqday baa Ilaahay yidhi, lahum gaaladii waxaa u muuqday, maa kaanuu yukhfuuna, waxay qarin jireen, min qablo, horay, oo maxay adduunyadii qarin jireen u muuqday, sixata risaalati rusuli, rususha risaalaadkeeda in uu sax yahay ayaa u muuqday, oo markii hore ay qarin jireen ba xaqiiqadii bay arkeen, wixii loo sheegi jiray oo dhan bay arkeen. Waxaa la mid ah aayadkii Ilaahay uu yidhi laqad calimta, nabiyullaahi Muuse uu Fircoon ku yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard. Aayaadkaasi lamid wuu ogaa Fircoon aayaadkan aayad Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yihiin waa ogaa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, waa ka Ilaahay yidhi way diideen aayaadkii ayagoo quluubtooda ay yaqiinsan tahay aayaad Ilaahay inay yihiin waxaan rasuulka ula yimid Nebi Muuse. Marka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walow rudduu, haddii la celiyaba, haddii la celin lahaa, lacaad oo adduunyo loo celiysay iyagoo dalbanayaan, lacaaduu way noqon lahaayeen, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu, kaa laga reebay xaggiisay ku noqon lahaayeenoo nin waliba meeshii macaasida iyo kufriga iyo shirkiga iyo dulmiga meeshuu u joogay bay kasii wadi lahaayeen baa Ilaahay yidhi.
Wa inahum ayagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan baa Ilaahay yidhi. Warkan ay leeyihiin maa nala celiyo waanu hagaagi lahayn, waa beentood baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii inkiraysay bacsiga iyo nushuurka, in hiya maa hiya ma aha ilaa xayaatunaa, noloshanadii un weeye, addunyaa adduunyada ah, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimabcuuhiina, kuwa lasoo saaraya ma nihin bay yidhaahdeen. Dib damba naloo soo noolayn maayo, nolol damba ma jirto, sidaasay ay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd nabiyullaahi Maxamedow, id waqti wuqifuu la joojiyey calaa rabbihim, bayna yaday rabbihim, rabbigood hortooda markii lasoo joojiyey, waa qiyaamihii, oo ay naartii arkeen oo xaqiiqadii arkeen oo xisaabtii arkeen. Qaala, waxay yidhaahdeen ba Ilahay yidhi, waxay dhihi doonaan weeye, alaysa miyaanu ahayn ilaah, qaala Allahu, Ilaahay baa leh. Allah su'aalaya, su'aalasaas waxaa la yidhahda su'aalo lagu qalbi garaacayo weeye oo iyaga lagu xumaynayo. Alaysa miyaanu ahayn, miyaanay ahayn, haadaa kan aad arkayso, kan aad dul taagan tihiin, bilxaqi, soo xaq ma aha baa la weydiinaya, Alla weydiinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, balaa warabbina, balaa waa xaq, warabbinaa baan ku dhaaranay, xaq sugan weeye, saasay ku dhaaranaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Muctarifiina, iyagoo qiraya oo ictiraafaya, innahu alxaqu thaabit, xaq sugan inuu yahay. Qaala, wuxuu yidhi, mayaa loogu gargaaraya, ma waxbay ku helayeen? Maya. Qaala, rabbi baa wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya baa yidhi, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrihum, kufrikum, jazaa'a kufrikum, gaalnimadiinni abaalgudkeedii dhadhamiya baa laleeyahay cadaabka. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alla la kulankiisii, bacdiga inkiray, xisaabta inkiray, thawaabka iyo ciqaabta inay jiraan kuwa inkiray, kuwaasaa khasaaray baa Ilaahay yidhi. Xataa idaa jaa'athum asaacatu, markay saacadda qiyaamo u timaado oo qubuurta ay ka soo baxaan, bagtatan, si lama filaan oo kada ah markay qubuurta uga soo wada baxaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen baa Ilahay yidhi, waxay dhihi doonaan weeye, yaa xasratanaa, alla shallaytanadana, hoogganaga, maa faradnaa, wixii aanu ku xadgudubnay, fiihaa, qiyaamahan iyo diyaargarowgeedii wixii aanu kaga xadgudubnay waanu ka shallayaynaa. Waa goormay saas leeyihiin? Walxaal hum iyaguna yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtooda ay xambaarsan yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ka shallaayeen maalinta qiyaamo inaanay u diyaargaroobin bay ka shallaayeen oo cadaab Ilaahay dul taagan yihiin. Wahum yaxmiluuna awsaarahum, dunuubtooda iyagoo xambaarsan, calaa duhuurihim, dhabarkooda ku xambaarsan baa Ilaahay yidhi, ku sita. Alaa hooyaa, bimacnaa war baraaro waddada waxaa laidin leeyahay dhegaysta. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, maa yaxmiluuna min dunuubihim, waxa ay xambaarsan yihiin oo dunuubtoodii baa xumaaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku amarsiiyey oy diideen, waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, war waxa la idiin soo dejiyey kooda wanaagsan raaca baa Ilaahay yidhi, diinta Ilaahay wanaagsan raaca. Waa diideen, maantay shallaayayaan, shalayto goor aan waxba aanay u qaban doonin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, ilaa wama alxayaatu, nolosha ma aha baa Ilaahay yidhi, addunyaa, adduunyada ah, ilaa lacibun, waa un wax lagu ciyaaro baa Ilaahay yidhi, ciyaar un weeye, iyo walahwun, wax lagu mashquulo, wax carruurta ay ku ciyaaraan, dadka garweyne garmadoobaha iyo dhallinyaradana ay ku mashquulaan oo aakhire iyo cibaadadeeda kaga mashquulaan un weeye. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun, khayr badan baa Ilaahay yidhi. Maxay ka khayr badan tahay? Min addunya, addunyay ka khayr badan tahay. Yay u khayr badan tahay? Liladiina, kuwii bay u khayr badan tahay, yattaquuna, alla ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi, horta Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa tacqiluuna, war miyaydan wax garanaynin? Adduunyadan dhammaanaysa oo muddadeeda ay kooban tahay, intaasna dhibaato iyo cudurro iyo mushkilad iyo masaa'ib ay dhex socoto, markaad ka dooranaysaan aakhiro oo daa'im ah oo nicmadeeda aan dhammaanaynin, miyaydan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahay. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhire ayaa khayr badan baa Ilahay yidhi dadka alle ka cabsanaya. Adduunyada marka alle tilmaamayna wuxuu yidhi: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Wuxuuna aad isugu faantaan oo adduunyada raaxo yar oo kooban weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wa xadiis saxiix oo Muslim uu saxiix Muslim uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ma addunya fi alaakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbucahu haadihi fi lyami falyandur bima yarjicu, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyo aakhire ula mid ma aha buu ri ilaa midkiin badda fartiisa uu geliyo ka soo saaro oon haddana bal fiirihi buu wax ka soo raacay baddi wax iyo baddi wax ka nusqaamay. Saasay adduunya aakhire u kala ayay kala yihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qad naclamu, waanu ognahay baa Ilaahay yidhi. Rasuulka la sabirsiinayaa. Qad naclamu, waanu ognahay, an inahu, amarka iyo shaniga wuxuu yahay xaalku, layaxzunuka, inuu ku murugo gelinayo, alladii kii yaquuluuna ay ku leeyihiin, waanu ognahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waka aayad kale Alla ku yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadraka bima yaquuluun. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fainahum, ayagu gaaladaas, laa yukadibuunaka, adiga ku beeni maayo shakhsiyadaada, way ku yaqaanaan amaanadaada iyo ciddaad tahay, way ku yaqaanaan iyo meeshaad ka dhalatay. Walaakina aldaalimiina, laakiin kuwa daalimiinta ahi, biaayaati illaahi, aayaadka alle ayay yajxaduuna, diidayaan ba Ilaahay yidhi. Aayaadka alley inkirsan yihiin oo cinaad daraaddi ayay u diidayaan adiga inaad xaq tahay oo run aad sheegayso, waxa aad la timidna inay xaq yihiin, oo risaalada aad la timid iyo qur'aanka iyo risaalada way og yihiin, laakiin way isdiidsinayaan oo aayaadka allay diidayaan baa Ilahay inkirayaan cinaad daraaddi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe kudiba, nabigaa la sabarsiinayaa, waxaan aad dhibaatada kugu dhacaysa haddii lagula qabo ama lagaaga horreeyey waxoogaa nafta way ku sabri kartaa, laakiin hadday kugu keliysatay sii dhib badan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe e kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga kaa horreysay baa la beeniyey. Fasabaruu, way sabreen rusushii, calaa maa kudibuu, waxaan lagu beeniyey ee xaqa ah lagu dhibayo way ku sabreen. Wa uuduu, weliba waa la dhibay, beenin keliya ma ahe, qaar baa la laayay oo qaar baa la xiray oo qaar baa dhibaato badan loo geystay. Xataa aataahum, ilaa uu u yimid rusushii, nasrunaa, annaga gargaarka annaga ilaa aan u fidina uu u yimid, waa la dhibay baa Ilaahay yidhi. Waataan soo marnay, Baqaro ku soo marnay, waxay yidhaahdeen: mataa nasrullah? Ma waxaad u malaynaysaan in jannada layska gelaya? Ilaa rusushii iyo intii raacdaba ay yidhaahdeen intay dhibtoodeen: mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariiban, waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa mubadila, bedelna male baa Ilaahay yidhi, iyo takyiir likalimaati illaahi, kelimaadka Ilaahay lama bedelay baa Ilahay yidhi. Waa sidii Alla ugu talagalay oo ka soconaysaa, laakiin gargaarka waa imanaya, ha sugi waaye. Waa ka Ilaahay yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, ciidamadanada ayaa qaalib noqon doona fi nihaaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ay jaa'aka, waxaa ku yimid rasuulallaahi Muxamedo, min naba'i almursaliina, min akhbaari almursaliin, dadkii aanu dirsanay ee rususha ahaa akhbaartoodiibaa kuu timid baa Ilaahay yidhi, sidii loola dhaqmay iyo dhibaatada ay la kulmeen iyo siday u sabreen, adigana sabr. Sida aayad kale lagu yidhi: wasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, siday ululcazmigu u sabreen adna u sabr. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, nabiga aayaddan lagu leeyahay markuu aada isugu dhibay oo muxuu ahaa yani ay iimaankoodii iyo alla kacabsigoodii iyo iimaankii aad isugu dhibay, ayaa waxaa la leeyahay: war haddaad awoodtaa ma aha ee haddaad adigu karayso ama dhulka gal ama cirka wax ka keeno, bal aayad keen. Ma keeni karti, soo maaha? Waxaan xikmad Ilaahay weeye, sidaa ku soco baa Ilaahay yidhi. Wa in kaana, haddii uu yahay, kabura, kii weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeesiga ay kaa jeesteen, ay ku rumayn weeyaan, iimaanka ay qaadan weeyaan, hadday kula weynaatay, fa in istatacta, haddaad karayso, an tabtagiya, inaad dalabto, nafaqan, inaad god inaad dalabto, fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Nafaq waxaa la yidhaha watan hadda aragnay buuraha la daloolinayo oo xagga shishe looga baxay iyo wixii la mid ah wey. Dhulka inaad gudaha u gasho haddii aad awood u leedahay, ow sullaman, ama inaad sallaan korto ama jaranjaro inaad korto, sallaan ama jaranjaro, fi samaa'i, samada xaggeeda aad u korto haddaad awood u leedahay, oo fata'tiyahum, aad ula timaado kuwan gaalada ee ku hortaagan, biaayatin, mucjize inaad u keento haddaad awood u leedahay.
Fafcal, samee baa Ilaahay yidhi. Laakiin awood uma lihide, arrin Ilaahay wata weeye arrin Ilaahay la gaar yahay weeye awaamirta un ku soco oo dhibka lagugu hayo iyo ku sabir, iimaankoodana waxba ha isku sii dhibin baa la leeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa ka Ilaahay yidhi markaa: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lajamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa kulligoodba, cala alhudaa, hanuunka iyo diinta iyo xaqa ayuu ku kulmin lahaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay sidaa ma yeelin, lixikmatin yaclamuhu Allah, xikmad Ilaahay uu og yahay baana saas u yeelin. Aayad kalena waa ka Alla ku yidhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Adaa khasbi kar baa Ilaahay yidhi dadka sida haddaanay yani Allaba la doonin. Alla hadduu doono iimaanbu isugu keeni lahaa, laakiin Alla ma doonin. Falaa takuunanna, ha ahaanin rasuulallaahi Muxamedow, min aljaahiliina bixikmati illaah, xikmadda Ilaahay kuwa ka jaahila ha ka mid noqonin baa Ilaahay yidhi. Ee sidaas lagugu amarsiinayo ee saad ku socoto lagugu amarsiinaya, saa un ku soco baa Ilaahay yidhi. Addoon Ilaahay soo dirsaday oo la hogaaminayay inuu yahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa halka laga qaadanaya. Dersigeena maanta halka hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.